Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan lagu taageerayay Ilyaas Bedel Gaboose, kaa oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka waxaa kasoo qeybgalay siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo dhalinyaro. Ugu horeyn waxaa meesha ka hadlay siyaasiyiin iyo aqoon-yahanada kulanka, iyaga oo markaa dhammaantood dowladda federaalk Soomaaliya ka codsaday inay aqoonsadaan Ilyaas Bedel Gaboose, ayna taageeraan, isbeddelna ay diyaar u yihiin. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay siyaasiyiintii aqoon-yahanadii kulan kasoo qeybgalay, iyagoo dhammaantood dowladda federaalk Soomaaliya ka codsaday inay aqoonsadaan Ilyaas Bedel Gaboose inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayna taageeraan, isbeddelna ay diyaar u yihiin shacabka. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
La doortay Ilyaas Bedel Gaboose inaan soo dhaweyno madaxweynaha. Madaxweyne, waxaan ku leenahay soo dhawow. Dalkii aduu kuu baahan yahay, dadkan aday kuu baahan yihiin. Isbeddel baan rabnaa inaad ummaddii isu keento, adaa lagaa rabaa. Waan ku soo dhaweyneynaa haddaan nahay reer Jubbaland, saddexdii gobol ee Jubbaland ka koobneed dadkeeda halkaa fadhiya waan ku soo dhaweyneynaa. Markaan intaas ka gudbo, dowladda federaalka waxaan leenahay aada iyo aad baad u mahadsan tahay, sababtoo ah dalka ayadaa dowlad u ah, shaksi iyo qof dowlad uma aha. Dowladda federaalka ayaa waddanka dowlad ka ah. Wax allaala wixii dhib ee ka yimaada, dhibaato oo shacabka ku dhacda, ayadaa aakhari adduunyaba loo qabsanaa. Marka in ay wax ka qabato dhibaatooyinka ka jirta Jubbooyinka ayadaa laga rabaa. Dowladdana waa u mahad celinaynaa, waana soo dhaweyneynaa dadaalka ay ku bixinaysa iyo juhdiga ay ku bixinayso. Aad baan u soo dhaweyneynaa dowladda federaalkana.
Iskugu nimid maanteeto shirkan inaan ku taageerno madaxweynaha loo doortay maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Ilyaas Bedel Gaboose. Dowladda dhexe waxaan ka codsanaynaa inay si deg deg u aqoonsato Mudane Bedel Ilyaas Gaboose oo muddo badan soo halgamay oo halgamaan wada hayn. Taana intaasaan leeyahay.
Madaxweyne cusub ayay doorteen oo la yidhaahdo Ilyaas Bedel Gaboose. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhawaaw, garabkaadan taagannahay annagoo ka wakiil ah guud ahaan shacabka reer Jubbaland. Aad baan kuu taageersannahay, adiga iyo xildhibaanadii ku doortayna aaday u mahadsan yihiin. Dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo guud ahaan dalka wakiilka ka ah waxaan ka codsanaynaa, haddaan nahay shacabkii iyo siyaasiyiintii deegaankaas, waxaan leenahay aqoonsi deg deg ah iyo wada shaqayn in loo fidiyo ayaan ka codsanaynaa dowladda federaalka. Taasaan ka codsanaynaa, aqoonsi oo aan dee gabasho lahayn oo bannaanka yaal si official ah loo soo saaro ayaan dowladda ka codsanaynaa inay wasaaradda arrimaha gudaha soo saarto si uu waajibaadkiisu u guto oo uu u hogaamiyo isbeddelkan hadda ka socdo Jubbaland.
Awalan waxaan salaamayaa siyaasiyiinta, waxgaradka, ehlu caqdiga, salaadiinta iskugu timid ee taageeridda iyo kor u qaadista madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Ilyaas Bedel Gaboose. Anigoo ah garyaqaan Cabdirasaaq Maxamed Xasan, waxaan halkan hadalkayga kusoo koobayaa laba qodob. Qodobka koowaad, waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya uu garwadeenka ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuu u hiiliyey dalka, wuxuu difaacay xuduudihiisii, wuxuu difaacay baddiisii, wuxuu ka difaacay dowlad 400 oo sano jirtay oo la yihahdo Etoobiya. Waa madaxweynaha keliya oo la dhihi karo jir oo joog. Waxaan oga baahannahay madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in uu nala qaato Mudane Ilyaas Bedel Gaboose oo ah madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Jubbaland oo aan qudbisire ahayn, inuu nala qaato, uu siiyo aqoonsigiisii ahaa inuu gaarsiiyo dalka qof iyo cod.
Madaxweynaha dooran Ilyaas Bedel Gaboose oo ahaa isaga laftirkiisu nin aad Jubbaland kaga soo shaqeeyey min bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii, haddana ah nin senator ah. Waan u hambalyeynayaa marka koowaad. Marka labaadna waxaan leeyahay, maxaa la dhihi jiray, mudan horu soco. Jubbaland waa statekaagii, xaq baad u leedahay inaad hogaamiso.
Waxaan rajaynayaa inaad ka midho dhalin doonto howlaha reer Jubbaland ay kaa sugayaan iyo howlaha lagu igmaday inaad ka midho dhalin doonto ayaan rajaynaya. Waxaan leeyahay dowladda federaalka oo aan ka codsanaynaa una soo jeedinaynaa, stateka Jubbaland maanta bannaanku kala joogo, wuu kala qaaran yahay, wuxuu u baahan yahay madax hogaanka hogaamiso. Wuxuu doortay Ilyaas Bedel Gaboose. Waxaan rabnaa marka dowladda federaalka iyadana inay aqoonsato Ilyaas Bedel Gaboose, fursadna la siiyo uu ugu adeega, ugu khidmeeyo bulshadiisa. Waan filayaa marka inay wax badan meeshaas iyada ka bedeli doonto.
Madaxweyne Mudane Ilyas Abshir Gaboose, Soomaalidu waxay tidhaahdaa maalinba ninbaa marada gutan. Maanta waxaa gutan ninka la yidhaahdo Ilyas Gaboose. Mudane Ilyas Gaboose, dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, khaasatan Jubbaland, waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan madaxweynaha dooran, Mudane Ilyas. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka meel kasta ay joogaan, dalka iyo dadkuba isbeddelay u baahan yihiine, maanta in la iscuburiyo uma baahnee. Waxaan codsanaynaa, waddanka iyo dalku wuxuu isbeddelka ka rabaa waa dhallinyarada, dhallinyaradu in ay garab istaagaan, dowladnimadana ay la shaqeeyaan. Annagana dowladnimadana anfacaysa ee mucaarad maanta aan noqonnaa waxba nooma gelayo.
Waxaan rajaynaynaa Jubbaland oo midaysan, dowlad loo dhan yahay oo barwaaqo, gobollada ugu kheyraadka badan ay ku jirtaa, dhalinyaradeeda dibad iyo gudaha joogaba inay gacmaha isqabsadaan, waxna ay soo saartaan. Dowladda federaalkana awooddeeda inay tustaa la rabaa gobolkaas, oo ay iska dhaafto maaragtay social media, ficilka ay tusto, dadkaasna dowlad u samayso loo wada dhan yahay oo nidaam ah oo kala dambeyn iyo sharci ah.
Ilyas Bedel Gaboose ayaa dhowaan sheegtay inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyadoo weli xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland ay tahay mid aada u qasan. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.